In aad adduunyo inuu idiin furo Ilaahay ayaan ka baqaaya oo aad tartantaan. Maanta tartankiibaa socda, inaad u tartantaan gabdhayahow sidii kuwii hore ay u tartameen oo ay idin halaagto sidii kuwii hore ay u halaagtay. Maanta gabdhaheena iyo wiilasheena eega, waan dabaaldegayaaye. Yah, gabdhaha boodboodaya oo dabaaldegaya, maxay ku dabaaldegayaan? Imisa imisa? 100,000. Gabdhaheena baryada ka baxaysa, mid baa dhahaysa: "Wallaahi haddaan isqaawin lahaa malyan baan gaari lahaa, ma xijaabkaa la igu nacayaa? War 100 ii gaarsiiya, nacallaa waxaas ku yaalle." Wallaahi horta Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Tartan ayaa la galay si allaali sidii lagu heli lahaa views. Dadkeennu waa views raadis idaylkood. Eega, Ilaahay baana ku dhaariyeen, gabdhaheenna raallina iga ahaada, aad baan idin jeclahay, inaan idin canaantana waan jeclahay. Ilaahayna ha idin soo annagoo dhan hayna wada hanuuniyo. Gabdhaheenna waxyaabaha aan aadka runtii u nacnay, hooyooyinkood xataa igala hadlaan, waxaa ka mid a, walaalayaal, idinku dheerayn maayee, gabdhihii horta hore abuurkii Ilaahay bay bedelayaan. Gabdho madmadow oo qurux badan runtii oo aan iminka arkayo ayaa YouTube-ka ama markaan ka arkaya Carab ah iyo Faransiis, wallaahi, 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 oo aanan garanaynin. Gabar baa waxay tiri: "Mi taqaanaa?" Mayaan idhi. Dhexda intay igu qabatay: "Soo heblaayo mihi?" Mahid baa heblaayo, heblaayo Faransiis cad, indho buluuga, laashash dhaadheer, faruuryo buurbuuran ayay ahayd. Adiguna dee qof Soomaaliya tahay. Markaasay tiri: "Sheekh, kor uga bax, waa media waxaase." Allaha idin barakeeyo. Kowdhe walaalayaal, horta hore rinjigaan ismarinayo waa xaaraan. Allaha Ilaahay ha idinka koriyo, kharash buu idinka dhameeyey. Kharashkaasna eeg, wuuna idin dhibayaa kharashkaasna. Wallaahi, wallaahi, haddaydan ka toobadkeenin, wallaahi waa laidinku cadaabayaa. Allah cadaab idinka koriyey. Kow, teeda kale, dharka TikToka waa ka duwan yahay dharka kale. Banaanka marka la marayo gabadhu waa xijaaban tahay, maasha Allah. Gabdho iyo maamooyin isruuxaya oo diracyo wata oo dee baryo waaweyn, baq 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 baq. Ayaan waxaan galay meel studio aan ka duubayay ayaan u galay, wiilal badan oo daawanaya. Markaan arkaa iri: "War kuwaan ma Ingiriiskay ku nool yihiin?" Waa Qaahira, ogow, ma Ingiriiskay ku nool yihiin? Wiilkii wuu qoslay, baashii damiyeen. Markaan soo galay, sheekh waxaa yidhi: "Kuwan kuma noole, halkaanay joogaano. Adna markay ku imanayaan indhaha xataa lama arko, annaga markay nala joogaanna waa kuwan." Calaamadaas yaa iskale? Munaafiqiinta iskale, soo maaha? Haha, munaafiqiinta iskale. Mar walba waxaa la rabaa noloshaada keligaa haddaad tahay, haddaad bannaan taagan tahay, wadar haddaad tahay, masaajid joogtid, hal inaad ahaatid qalbigaaga iyo afkaagaa loo baahan yahay, soo maaha? Ilaahay uurkiina iyo qalbigiina isku mid ha ka yeelo. Ilaahay ha ka yeelo isku mid qalbi qof keliya Allah idinka yeelo. Gabadheenna markay TikToka halka xabe qof walbaa uu dhibsado, wallaahi baan ku dhaartaye, dharka aad qabtid baa ku dhibsanaya. Gabdhaha hadalka fasax ma u ahay? Waad ifsaxdeen, soo ma aha? Gabdhaha aanan ku helaya viewska ilayga ku raadinaya in ay naasahooda ruxaan, Ilaahay baadan ku dhaariye, Ilaahay baan ku dhaariye, gabadha nalkaa intay shidato, rinjii isa soo mariso, dharkii yaraysato, oo intan keliya horaadka intay wax ku qabato, nalka intay ku qabato ruxaysa, yay u ruxaysaa? Ilaahay baadan ku dhaariye, gabadhaas ogow, waxaa laga yaabaa wallaahi haddaad sukaansatid kaama yeelaysa. Waa cafiifo dhowr soone, ogow. Laakiin meeshaas maxaa ka galay? Hunguri baa ka galay iyo views iyo in ay hesho in badan oo like ah, lacag baa ka gashay. Rasuulku muxuu lehy sala Allahu calayhi wasalam? Waxaan ka baqayaa fakri idinkaga baqi maayo, waxaan idinkaga baqayaa in Ilaahay adduunka uu idin furo.
Waa ka waa laynoo furay. YouTube-kii baa lacaga la wareegaya, oo promotion by pagekii la wareegaya, oo TikTokii baa maaragtay lacaga la wareegaya, oo gabdhaheenii wareerinaya, hunguriga ka soo riday. Ilaahay baan ku dhaariye, gabadha naasaheeda ku hesha lacag, lacagtaas ma xalaal baa? Gabadha barideeda ku hesha inay ruxdo, oo weliba hees Amerikaan ah, hees Sawaaxili ah, nijaas oo Ilaahay lagu caynaya, gaal ah, ee ku raaxaysanaysay qaadaysa, eeg, iyadana way ku raaxaysan, dadkana way u gudbin. Ficilka xumaa intay samaysay sii gudbinaysaa. Ilaahay baan ku dhaariyay, lacagtaas ma xalaal baa? Ilaahay waxaan ka baryay gabdhaheena lacag xalaala Allah ku irsaaqo. Waan rabnaa gabar walbaa in ay dheragto. Rasuulka fakri noogama baqin, wallaahi fakri aan idinkaga baqi maayo, waad dhargaysaan. Ilaahay waxaan ka baryay gabdhaheenna khasaa'inta Ilaahay Allah ka irsaaqo, Ilaahay khasaa'intiisa ha ka dharjiyo. Gacan bini aadan iyo gacan YouTube Ilaahay uma baahiyo. Maxaa yeelay gabadha waxaa rasuulku leeyahy sal Allahu alayhi wasalam: "Alaa unabi'ukum, alaa unabi'ukum."
Manchester meeqa saac? Waxaa waaye hal saac.
Wuxuu yidhi alaa, ragguu la hadlayaa, eega gabdhiyow suu diintu rasuulka idiin ammaanay: "Alaa unabi'ukum bikhayri maa yaknizu lmar'u almar'atu saalixa." Rag yahow, ma idiin sheegaa waxaad hanataan, waxaad maaragtaa u dhididaan, u shaqaysaan, guursataan, daba socotaan?